Asalaamu calaykum guulita sharaftale meel ka sarroogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakiin alab daraan inta diyaarsiin kuley qodobada warkankuuna waliba ku madaxa. Dowladda Soomaaliya waliba iyo ku dawaaday aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uusan jeysadii dadka muslimiinta iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. War-saxaafadada kubahi xarunta madaxtooyada Soomaaliya waliba dowladda Soomaaliya ka sheegtay intii ay eedan ku hunta xadgudubka dhinaca caqiidada iyo muqadasaadka dadka muslimiinta ah oo aan ka horey suubanaaga Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korshay haato iyo ana lakama marsiyoodo intii horiyatol qol ama horiyadda hadalka etaa. Weliba adduunyada isla ogola intii la dhowro muqadasaadka diiniga ee gaar ahaan dadka sida iyo inta indaaro korta diinta sharaftiye, taasi oo islaamka kumadata falkasta oo dareenka dadka muslimiinta ah oo laga adeegsada dano argagixisan weliba iyakoo haboonta intii laku dheeraada maadaama uusa abuuro niiban bulshada dhatiya ee sidoo kalena shicibka dunida muslimka ka noolna aragtida dhinaga diimo kashalgadiisana dhibaato shaldhadha ka doona. Dowladda federaalk Soomaaliya weliba iyo kabooriyaas hogaamiyaalka caalamka intiisa taxadir leh in ku fiirsadan dooga hadgudubka ka ee dareenka dadka muslimiinta eh iyo ona la shal saaro xoriyadda hadalka mase xoriyadda dooga iyo sidoo kale xadgudubka muqadasaadka diiniga eh oo lanjeysada. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya weliba isku qeyb galay shirlankudawahay meeluus maraha iyo horumarinta dhanaga dhagaalaga wadanka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo weliba wasgeeka aalada fogaan arag uu isku qeyb galay shirka sanadlaga ee bangiga adduunyada kaasi lunkudawahay meeluus maraw dhagaalaga Soomaaliya. Wasiir Beyle iyo weliba eray weliba geek ku qeyb galay shirka sanadlaga bangiga adduunyada oo ajandajeynahay meeluus maro dhagaalaga Soomaaliya, Somalia Economic Update, oo sanad kasta diiradda laga saaro sidii dhagaalaga lan ogaada lahayo oo sanadkan coronavirus uswiingan saamoy. Wasiir Beyle ayaa weliba sheegay intii Soomaaliya reedanku kabadahayta islamarkaana hufnaanta maaliyadda Soomaaliya koreyta caalamka, taasi ku baalsurinyin xiligan adag oo hoosandhi dhagaalaga coronavirus sameeyay. Dowladda Soomaaliya weliba kugoon xoojinta isbedelka hufnaanta maaliyadda iyo erey Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna weliba uuse qaabilaya xubno cusub ee golo deegaanka beledka Gaalkacyahana si dhowaan lahadhasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xafiisjey ee geeka ka qaabili doqa cusub ee beledka Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku-xigeensha iyo ana gobro kuwan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo, wasiir dowlaga arrimo gudo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug iyo tilmaamintii aragtida Galmudug ka saabsan degmooyinka Galmudug iyo waajibaadka horyaala, taasi oo kumadata degmada Gaalkacyo. Iyo dhana kalena gudoomiye Cabdiraxmaan wuse ballan qaadantii wada shaqeyn dhanaga siyaasadda Galmudug ee taasi kula shaqeey doona horumarada dadka reer Gaalkacyoodka. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo kaboorey maamulka cusub ee beledka Gaalkacyo intii bulshada adeeg dhanaga cadaaladda iyo horumar sheenow iyo meelasey kasuubiyan. Weli wararka Galmudug yaa ka dhajarna ciidamada ammaanka ayaa weliba la sheegay intii howlgalo ka suubiyeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada shalgadiisan ayaa waliba iyo ammaanka sugayanahana si oon isku midaygin booliiska Harmacad iyo ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka ee amniga guud ee Galmudug hanasi oo deeri degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud meelasi kubala howlgalo la xiriira dhanaga ammaanka. Ciidamadan ayaa weliba iyo deerana degmadaasi welina la xiriirtay sababta iyo meelasiinsidantiyo galankujeystan sugowka ammaanka degmada Caabudwaaq kureed markii tacshiirada dhamartay koo hubaysan heer abaannimadii hore, taasi oo sababtay dhamashada lama qof iyo oo sidoo kale qof oo balaanana usmeelasay dheebaha ku deertii. Dhana kale beledka ayaa weliba mardhow deeray wafdi usugaamay wasiirka arrimo gudo reedan heliisyowka iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug hanasiina oo deegaanka deganaanshihiisa ka shaqeeya doona. Wasiirkii wafdije iyo weliba iyo kulan albaabe inhirin iyo la qaadeena Ugaas Maxamed Ugaas Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo meelasi roogda. Shacabka degmada Caabudwaaq iyo Safaylan waliba sheegan intii oon ku naheen falka geeka kudhihi dableytaasi hubaysan meelasi ka jeysay laamo ammaanka iyo waliba howlgalo ka wadaan meelasi si laka raadiyo dembiilyaalka ku dambooy falka dilka ee oo meelasi kudhihi. Gulato sharaftir walka telefishin qaranka Soomaaliya sanku guuladaasagna intani keki.